Bismillaah, asalaamu calaykum asxaabi meel baa dunida ka joogtaan. Waa barnaamijkeena ciyaara aan kusoo qaadanayna maanta liigadii la ciyaaray. Waxaan ku bilaabeynaa oo maalintii labaad, ciyaarihii labaad, barbardhac taagan Bayern Munich oo bareeja maanta haddana gashay. Maalin dhaweed waa laga badiyey ciyaarihii u dambeysay, ciyaartii u dambeysay ee Bundesligaha. Maantana waxaa la isla dhaafi waayey 2-2, waxaana ka saaciday Kane iyo Diaz inay labada gool u kala dhaliyaan. Ciyaar waxay ahayd aada cajiib u ah oo aan waxba aysan isu reebin. Waxaad u malaynaysaa Jarmalka inuu Bundesligaha uu sii adkaanayo sida Premier Leaguea. Markaan intaas uga soo tagno ciyaaro badan oo la ciyaaray, Italian Serie A markaan nimaano, waxaa wada ciyaaray Pisa iyo Sassuolo, 3-1 ay ku dhammaatay. Sassuolo aa saddex dhalisay, halna Pisa oo gurigeeda la joogay. Napoli gurigeeda waxay ku martigelisay Fiorentina. Fiorentina waxay uga badisay 2-1ay uga badisay, 2-1 ay ku dhammaatay. Napolia waxay ku badisay 2, Fiorentina sidaas. Cagliari Hellas Verona waxay gurigeeda Cagliari gurigeeda Hellas Verona ku martigelisay, waxayna ku xaaqday darsin goolala oo 4-0, oo weliba red card loogu sii daray. Bundesligaha markaan nimaano, Bundesligaha isagana waa adkaaday, waxba la isuma reebanayo. Waxaan is leeyahay marka waxyaabo badan maalinba waxaa soo soconaya. Real Oviedo 1-0 waxay uga badisay Girona. Osasuna iyo Villarreal waxay isla dhaafi waayeen 2-2. Levante iyo Atletico Madrid waxay isla dhaafi waayeen 0-0. Ciyaartii la sugayo waxay ahayd Barcelona iyo Elche. Lamine Yamal iyo Ferran iyo Rashford waxay ka saacideen in ay Barcelona ay hoggaanka sii dheeraysato oo afar dhibcood ay hoggaanka ku qabato ilaa berri ay ka ciyaari doonto Real Madrid. Ciyaar aada u xiiso badanay ahayd. Premier League maanta waxaa laga diiwaan geliyey ciyaaro badan oo cajiib ah. Markaan ku bilaabno Brighton iyo Everton, Brighton iyo Everton, Brightona gool la hormartay, laakiin daqiiqadihii dhimashada oo 97 markay maraysaa, Beto oo goolkii barbaraha ee Everton ee guuldarrada uga badbaaday u dhaliyey. Ciyaar isha lagu wadahayo waxay ahayd Leeds iyo Arsenal. Arsenal oo la ogaa guuldarrada xanuunka badneed ee gurigeeda ee Manchester United ugu geysatay. Arsenal oo ciilka qabta oo rabta inay wax si xun u gasho, Leedsaa gurigeeda ku martigelisay. Arsenalna waxay gurigeeda, Leeds gurigeeda lagu dhex jiijiiday. Arsenalna waxay ku badisay 4-0, ayadoo hoggaanka sii dheeraysatay ilaa berri ay ka ciyaari doonto. Toddoba dhibcood ay ku haysaa hadda hoggaanka ilaa ay berri ka ciyaari doonto Manchester United ee Manchester City. Wolves iyo Bournemouth, Wolves waa laga badiyey, Bournemouth 2 uga badisay. Ciyaar aada u xaraarad badan waxay dhex martay Chelsea iyo West Ham. Ciyaar leysku rafaaday oo dagaal iyo red card wax aan leesu reebanay ahayd. Ciyaartaas waa ciyaar aada u cajiibay ahayd. Laacibkii garoonka waxaa noqday Joao Pedro oo goolka barbaraha markii ugu horreysay goolka laga dhaliyo Bowen 7 daqiiqa markay maraysa oo goolka ka dhaliyey. João Pedro 57 daqiiqa markay aheed oo gool u dhaliyey João Pedro Chelsea. Haddana 36 daqiiqa markay maraysay, Summerfield 36 daqiiqa markay maraysay oo gool ka dhali. Cucurella Boloni inuu dabaalanayo bad isku tuurayo camal oo gool madaxa oo dabaal ku soo galo ku dhaliyey. Laakiin ciyaartii oo 2-2 marayso, dagaal badanna oo dhex maray, daqiiqadihii dhimashada 92 daqiiqa markay maraysay oo Fernandes, ninkaas qadka dhex uga ciyaara ee cajiibka ah, wuxuu u dhaliyey goolkii guusho, wuxuu u dhaliyey, maxaa la yidhaahdaa, Chelsea ya Enzo Fernandez. Waana ogeynoo Manchester Cityna saasoo kale u bareejiyey daqiiqadihii dhimashada. Maantana kooxdiisa oo guul ku hogaamiyey ciyaar, laakiin waxay ahayd aan waxba leesu reeban, dagaal iyo wax walbana ay isla dhex mareen. Ciyaarta kaleoo isha lagu wadaayo waxay ahayd Liverpool iyo Newcastle. Liverpool gurigeeda waxay ku soo dhoweysay Newcastle. Newcastle gool la hormartay, laakiin waxba uma tarin goolkaas. Goolka calanka oo iska noqday. TK aa laba isdaba jooga u dhaliyey Liverpool.
White ku sii daray, Ibrahim Konate difaaca aa goolka afaraad u dhaliyey. Liverpool sidaasay ay jidka ugu soo noqotay, haddana waxay joogtaa kaalinta shanaad oo Manchester United waxaysan jecleen waaye in ay meeshaas timaado oo booskaas ay soo jirto. Manchester United waxay jeclaayeen in Liverpool laga badiyo, laakiin waa u suuroobi weyse, gambaradii way la jabeen. Liverpoolna sidaasay 4-1 ciyaarta ugu soo dhammaatay. Berri waxaa jira ciyaaro xiisa leh. Waxaa wada ciyaari doona Aston Villa, Premier League, Aston Villa iyo Brentford, Manchester United iyo Fulham, Nottingham Forest iyo Crystal Palace. Ciyaarta isha lagu hayana waxaa waaye ciyaar Tottenham iyo Manchester City. Manchester City ma soo noqon doontaa oo farqiga dhibcaha ma soo yarayn doontaa oo afar dhibcood ma u jirsan doontaa Arsenal? Haddana berriyaa arki doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Spain La Liga, Real Madrid iyo Rayo Vallecano wada ciyaari doona, Real Betis iyo Valencia, Getafe iyo Celta Vigo, Athletic Club iyo Real Sociedad. Italian Serie A, Torino Lecce, Como Atalanta, Cremonese iyo Inter, Parma iyo Juventus. Bundesligana Borussia Dortmund iyo waxaasaa ciyaari doono. PSG a ciyaari doonto Ligue 1. Waxaasoo ciyaarahana berri jira, ciyaaro aad u xiiso badan ahayd maanta oo aan waxba leesu reeban. Arsenal jidka guusha way ku soo noqotay oo maalintii ugu dambeysay ahayd January Arsenal way ka badbaaday in guuldarro kale ay ugu xirinto, oo Arsenal iyo January waxay u noqotay taariikh oo mar walba ay dib u noqoto. Ciyaarteediina sidaasay guul ugu soo xirtay bisha January oo dhibta Arsenal. Waa arki doonaa ciyaaraha meesha kaley aadaan. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan oo kalea, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.